Qaar ka mid ah beelaha gobolka Maroodijeex ayaa taageero ballaadhan waxa ay u muujiyeen murashax xildhibaan Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, kuwaasi oo sheegay in ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashax Khadar Nuur. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, Jiif Caaqil Caydiid Xaaji Yuusuf Cabdille, Suldaan Xasan Suldaan Xiis Barre, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ibraahim Maxamed Yuusuf Cali Bashiir iyo qaybo ka mid ah dhallinyarada sida Yuusuf Cismaan, Oday Maxamed Aw Xasan, Mukhtaar Axmed oo isaguna hawshaasi soo qabanqaabiyey, iyo sida oo kale Kawsar Daahir. Dhammaantoodna waxay ka makhraati kaceen islamarkaana ballan qaadeen in ay Khadar Axmed Cumar taageero hiil iyo hoobaa la garab taagan yihiin una codayn doonaan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu haatan u ordayo.
Waxaan odhan lahaa dhallinyarada, waar maanta waxaa laga hadlayaa waa dantiinii, waa dantii caasimadda, waa dantii mustaqbalkiina. Nin maanta jeebka ka buuxsa islihi yaanu ina hodin. Waa tiro fudud, waa 3 1, waana Khadar Axmed Cumar.
Waxaan aad idinku gubaabinayaa inaynu nambarka 11, 111 aynu si fiican u xifdino, insha Allah, aynu qalqalooca iyo gariirka ka ilaalino maalintaynu codaynayno oo aynu si fiican u codayno, insha Allah.
Inuu qof waliba ku hubsado sanduuqa lambarkaa halkaa ku qoran ee inankaasi uu haystee 111-ka.
Khadar in aanu hiil iyo hooba garab taagannahay, yacnihii cod iyo maal baanu la garab taagnaan doono, insha Allahu tacaala.
Cod iyo cudud iyo maalba annagu gaar ahaan qoladayada caawa halkan lagu casuumay ee Yuusuf Cismaan waxaanu la garab taagannahay musharaxeenna Khadar Axmed Cumar. Dundumada wax meedhaa ma jiro, roob kastoo daaya Cismaan Xuseen inaan doorinaa waa habeen dama.
111, saddexda xisbi ee Hargeysa ka tartamaya, saddex nambaroo isku eg musharaxa sitaa waa musharaxiina. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, farxadda aynu caawa ku jirno oo aynu inagoo ku soo baxnay ku tumanayno ayaynu arki doonnaa.
Musharaxeenna Khadar Axmed Cumar Yuusuf wuxuu muujay ragannimo. Ilaahay kasa dambana waynu ku soo bixi doona, ku guulaysan doonaa. Waxay noo tuseen in aan laynoo codayn karo oo aynu inagu wax doonan karana noo tuseen.
Waxa weeyaan baa faral sow maaha buu yidhi inaad reer tolkaa ficil ku raacdaa. Faral weeyi reer tolkaa inaad ficil ku raacdaa, waa shay faral ah. Insha Allahu biidni Illaahi kariimna waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno. Insha Allahu biidni Illaahi kariim inaynu guulaysanno. Waxaa la yidhi maroodigu awooddiisa ma arka inta ifka uu joogo ee marka waxaa la yidhi oo aakhiratu yidhahda talow Ilaahay maxaan awoodii siiyey, awooddeenna Ilaahayna tusaan leeyahay.
Anigu Khadar baan ahay, Khadarkii idinka dhashay baan ahay, Khadarkii degmada Hargeysa dhammaanteed cod ka doonaya baan ahay. Ha noqoto bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, intaba cod baan ka rabaa. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa inaan noqdo musharaxa kaalinta koowaad ka gala intaa saddexda xisbiba. Musharaxiinta kale ay la tartamaya waxa weeyaan iyagu waxay ku kooban yihiin meelo yaroo kooban amba degmooyin yaroo kooban. Marka waxaan aaminsanahay inaan in badan ka nasiib badanahay, maxaa yeelay intaaba dad baa ii degan, intaaba muxuu ahaa waxaan ka rajaynayaa sanaaduuqda ugu badan iyo codka ugu badan inaan ka heli karo. Oon u mahadnaqayaa oo aanan marnaba iloobi doonin, insha Allah biidni Illaahi kariim, taageeradooda beesha Yuusuf Cismaan ee aan ka dhashay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin sida qiimaha leeda kala istaagteen.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.